الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وإذ، إذ وظرف زمان، زمان maadi ah. Darafkaas marka waxa uu ku tacalluqayo oo nasbiyey, culammada aad bay isugu khilaaftay Qur-aanka icraaba, aqwaal badan bayna sheegeen darafkaas caamilkiisa nasbinaya. Marka Abu Xayaan raximahullah, oo min kibaar culamaai luqa ah, wuxuu leeyahay waxaa ugu saxsan qaaluuda dambe inay nasbido. Id waa darf, waxaa loo idaafeeyey jumlada shardiga ah oo ka dambayda. Waxaa nasbinaya waa qaaluuda dambe. Marka waid qaala rabbuka, markii uu rabbigaadu yidhi, lilmalaa'ikati, uu malaa'igta ku yidhi, innii jaacilun fi lardi khaliifa, innii anigu jaacilun waxaan abuurayaa, fi lardi dhulka, khaliifatan ayaan ku abuurahayaa. Qaaluu waxay dhaheen markaas, qaaluu waxay dhaheen, qaaluudaasaa nasbida. Marka wakhtigaas uu saas yidhi Allah ay iyaguna sidaa dhaheen malaa'igtu. Qaaluu waxay dhaheen, atajcalu fiiha, ma ku abuuraysaa dhulkii, man yufsidu fiiha, nin fasahaadinaya dhulka, wayasfiku dimaa'a, ee daadinaya dhiigagga, wa naxnu inagu nusabbixu waan ku nasahnaa, xumidaan kaa fogaynaa, bixamdika, multabisiina bixamdika, innagoo ku dhex jirna ammaantaada, wa nuqadisu laka, waanan ku dahirnaa. Marka Allah wuxuu ugu jawaabay innii anigu, qaala Allah wuxuu yidhi, innii anigu aclamu waxaan u ogaal badanahay ama waxaan ogahay, maa shay laa taclamuuna aadnaan adinku garanayn. Allahu subxaanahu wa tacaala malaa'igta ayuu arrin u sheegay. Waxa uu ku yidhi waxaan ku abuurayaa dhulka khaliifa. Khaliifa waa ismu faacil, khaliif waaye markuuna ta wadan, ta'dana waxaa loo geliyey lilmubaalaga. Khaliifa mid jiray awal, mid bedel ka ah weeye. Marka mid jiray, mid bedel ka ah oo uga dambeeya dhulka. Intuunan Allah abuurinin Aadam ayuu malaa'igta arrinkaas u sheegay oo uu yidhi waxaan dhulka ku abuurayaa khaliifa. Khaliifahaasu marka waa jinsi ama jiil jiil kale ka dambeeya, oo jiil markuu dhammaado mid kale uu yimaado dhulkii, midkaas markuu dhammaado mid kale uu yimaado, wahaakada ilaa qiyaami saaca. Marka dhulka waxaan ku abuurayaa buu malaa'igtii ku yidhi khaliifa, yacni jinsi kala beddel noqda oo qaybuba mar ay dhulka joogto. Innagu hadda waxaan nahay jiilkii ama khaliifadii zamankan, kuwaa naga horreeyey. Innagu markaan adduunyada ka tagnona kuwo kalaa soo fuulahaya adduunyadii, wahaakada. Sidaas Allah markuu uu sheegay ayay iyaguna arrin kale ku hadleen. Sheegitaankaas marka culummadu waxay dhaheen Waa bishaaro oo malaa'igta uu u bishaaraynayo Allah oo khalqiga uu dhulka ku abuuri doono oo khalqi wanaagsan uu ka soo bixi doono ayuu malaa'igta Allah ugu bishaaraynayaa intii uusan abuurin. Bacdulculamaa, bacdulmufasiriin ayaa waxay dhaheen malaa'igtuu la showrayay Allah, taasna xoogaa hadal aan habboonayn waayo. Ilaahay qofna lama showro khalqigiisa ah, showrna waxaa u baahan qof aan wax walba ogeyn. Marka Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa inuu la showro waa ka sarreeya, laakiin khabarkaas wuxuu ahaa bishaaro oo uu u bishaaraynayay malaa'igta. Iyaguna waxay dhaheen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ma waxaa ku abuuraysaa dhulka nin fasahaadinhaya, jiil fasahaadinhaya oo ku daadinaya dhiigag. Ifsaadkaasna waan soo marnay, waa macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macsiyada Ilaahay qofkii dhulka ku haya ayaa dhulka fasahaad ku haya. Wayasfiku dimaa, yacni yasubu dimaa. Kelimadaas culummada waxay dhahaan safkigu waxaa loo isticmaalaa dhiigga iyo ilinta. Waxaa la yidhaha safaka damahu ama safaka damcahu, wax ku saabsan weeyaan. Marka labadaa shay luqada carabiga waasicnimadeeda ayayna tilmaamaysaa oo inay qani tahay, hodan tahay, oo kelimadaas ayay waxay u adeegsanaysaa laba shay kaliya oo ah ama dhiig ama ilin. Malaa'igtu say ku ogaadeen dadka uu dhulka ku abuuri doono Allah inay dhulka fasahaadi doonaan, dhiigna ay daadi doonaan? Malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama hormaraan, hadal ugama hormaraan, waxayna sameeyaan wuxuu amro kaliya. Laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Markaasay ku ogaadeen arrinkaas, Ilaahay baa ogeysiiyey dadka uu dhulka ku abuuri doono in ay fasahaad samay doonaan ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ogeysiiyey. Ee iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadal ugama hormaraan, waxna kuma ictiraadaan. Waxay ogaadeen oo Ilaahay u ogeysiiyey dadka uu dhulka ku abuuri doono inay fasahaad samayn doonaan. Markaase waxay dhaheen haddiiba ay fasahaad samaynayaan, innaga ayaan fasahaad samaynaynin oo ammaantaada annagoo ku dhex jirna xumida kaa nasahayna, ee maad annaka markaa dhulka nagaysid, saasay leeyihiin. Nusabbixu wanaxnu nusabbixu, waan ku nasahaynaa, xumidaan kaa fogaynaynaa. Wanuqadisu laka, qadasa yuqadisu taqdiisan tathiiran weeyaan macnaheedu. Alqudsu alطahaara, beyt almaqdis albeytu alطaahir. Marka laka jaaru majruurkaasay culammadu qayb waxay leedahay silo weeyaan, kelimaduna laam la'aan ayay mafcuulkeeda qaadataa oo waxay u dhigantaa wanuqadisuka, wanuqadisuka. Qayb culammada ka midana waxay leeyihiin maya, laamtaas ma aha silo, laakiin macnuhu wuxuu yahay laamu tacliil, oo macnuhu wuxuu yahay wanutahiru quluubanaa min ashirki bika laka liajlik, wa abdaanana can macsiyatika liajlika. Markaa laamu tacliil waayo, yacni waxaan dahiraynaa quluubteenna oo adaan kuu dahiraynaa, oo waxaan ka dahiraynaa shirki, waxaan dahiraynaa oo adiga kuu dahiraynaa abdaanteenna macsiyo.
Marka waxay dhaheen markaas zaa'ida ma aha laamtu ee waa laamu tacliil. Taqdiiskaasuna wuxuu u laabanayaa marka malaa'igta. Malaa'igta waxay leedahay quluubteenna iyo abdaanteenna ayaan adiga daraaddaada u dahiraynaa. Allah wuxuu ugu jawaabay innii aclamu maa laa taclamuun, anigu waxaan ogahay oo ah maslaxo raajix ah oo aadnan adinku ogeyn, oo dhulka dadka aan ku abuuraayo qayb fasahaad samaydaa way jirtaa, laakiin waxaa jiri doona rusul, ambiyo, sidiiqiin, shuhadaa, saalixiin, cubaad, zuhaad, culamo, waxaasaa jiri doona. Kuwaas marka khayrkooda ayaa ka raajaxsan kuwa kale oo samaynaya sharta shartooda. Marka kuwaas maadaama ay ku jiraan ayaan dhulka ku abuuri doonaa bashar qaybuba qayb ay ka dambaydo, iyagoo dad wanaagsan mar walba ay ku jirayaan. Malaa'igtuna waxay u qirtay markuu Ilaahay uu abuuray basharkii oo dhulka uu ku abuuray inay wanaag ugu imaadaan oo wanaag ay uga tagaan. Xadiidkii ku jiray saxiixa wuxuu lahaa, waxa uu ahaa ina almalaa'ikata idaa sacidat ila rabbi tacaala yas'aluhum biacmaali cibaadihi wa huwa aclam kayfa taraktum cibaadii. Malaa'igtaa galabtii imaata ama subaxii imaata ayuu Allah wuxuu ku leeyahay markay isaga u tagaan kayfa taraktum cibaadii, seed uga soo tagteen addoommahaygi. Markaas bay leeyihiin ataynaahum wahum yusalluun wa taraknaahum wahum yusalluun. Iyagaaba wanaag u qiraba. Waxaan u tagnay iyagoo dukanaya, waxaan ka soo tagnay iyaga oo dukanaya. Marka mar haddii khayrka uu raajix yahay, idan fasaadkaas waxaa ka badan khayrka, ee dadkaasna khayrkooda ayaa ka badan doona shartooda. Wacallama aadama alasmaa'a kullaha. Wacallama waxa uu baray Allah aadama aadam alasmaa'a magacyada kullahaa dhammaanteed ayuu baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sharfay Aadam, wuxuuna ku gaar yeelay cilmi aysan malaa'igtu hayn. Waxa uu baray magacyada dhammaanteed iyo magacyadaas musamayaadka ay leeyihiin. Kan waxaa la yidhaahdaa insaan, kan waxaa la yidhaahdaa faras, kan waxaa la yidhaahdaa ximaar, kan waxaa la yidhahdaa baqal, kan waxaa la yidhahdaa xajar, kan waxaa la yidhaahdaa shajar, wahaakada. Marka wuxuu baray asmaa'doodii iyo musamayaadkoodii baa baray. Waxa uu yidhi Ibnu Cabbaas raximahu llah waradiya canhu callamahu isma alsafxati waalqidri, nacam xataa alfaswa waalfusaya. Xataa wuxuu baray asmaada qaybta mukabarka ah iyo qaybta musaqarka ah. Zayd waa mukabar, Zuyaydna waa maxay? Musaqar. Faswa dabaysha dadka ka imaata weeyaan oon dhawaaqa lahayn. Tasqiirkeedu muxuu yahay? Fusaya. Faswa, fusaya uu baray. Yacni wax uu ka tegay lama arko, wax walba wuu baray oo ah asmaa iyo magacyada asmaadaasu ay leedahay, yacni musamayaad, magacyadaas musamayaadka leh iyo asmaadoodiiba uu baray. Ayib. Uma caradahum cala almalaa'ikati. Caradahum Hum waxay tusinayaan marka musamayaadkii, maxaa yeele haddii asmaa kaliya loola jeedo caradahaa yaa la dhihi lahaa. Uma caradahum, wuxuu u bandhigay musamayaadkii, waxyaalihii magacyadaas lagu magacaabayay, cala almalaa'ikati ayuu u bandhigay. Faqaala, wuxuu yidhi Allah: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaa magacyadooda ii sheega. Ka warrama magacyadooda, ma garanaysin? In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaayey, kuwa run sheegaayay haddaad tihiin. Bacdu almufasiriin baa waxay leeyihiin, waxay dhaheen malaa'igtu Ilaahay ma abuuri doono khalqi ilaa hadduu abuuro innaga ayaa ka aqoon badnaa doona kana fadli badnaa doona. Marka haddii aad hadalkaas run ku sheegaydiin oo adinku khalqiga aan abuuri doono aad ka aqoon badnaa doontiin oo ka fadli badnaa doontiin, magacyada ka warrama waxaan. Markaasay muujiyeen cajzigooda, waxay dhaheen, qaaluu, malaa'igtii waxay dhaheen: subxaanaka, waa ismu masdar mansuub mudaafna ah oo u dhiganta nusabbixuka, waan ku nasahaynaa. Subxaanaka yacni nunasihuka, waan ku nasahaynaa. Masdarka mansuubka ah wuxuu badiil ka yahay ficilkiisii. Subxaanaka yacni nunasihuka, waan ku nasahaynaa. Laa cilma lanaa, nooma sugna cilmi, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay maaha, cilmi kale manhi. Innaka adigu, anta adigu, alcaliimu, mid aqoon badan baa tahay. Rabbi aqoon badan baa tahay, wax ka qarsoona ayna jirin. Alxakiimu, faciil bimacnaa faacil, faciil bimacnaa mufcil, labadaba waa noqon kartaa bay dhaheen culammadu. Alxakiimu almuxkum ee suga weeyaan, wuxuu samaynayo wuu sugaa, wuxuu abuurayo waa sugaa, naqsi kuma jiro. Sharciga uu soo dejinayo wuu sugaa, naqsi kuma jiro. Bini aadanka wixii ay sameeyaan waxay ku samaynayaan xaaladdaas ay joogaan fahmigooda. Muddo dhow kadib wuxuu leeyahay waxaan sidaan loo sameeyey khalad waayo, waxa laga bedelo. Qaanuun buu dejinayaa. Muddo kadib wuxuu leeyahay, marka hore wuxuu leeyahay qaanuun sax waayo, 100% waa sax. Muddo kooban kadibna wuxuu leeyahay maya, khalad waayo. Waxaa hadda suuqa yaalla, saad maqasheen, bangiga dhexe shuruudda uu madaxda uga noqdo ninkii madax noqonaya waxaa ka mid ah Soomaali inuu yahay. Dhowr sano gudaheed baa la sameeyey. Hadda waxay dhaheen ma anfacayso, khalad waayo, see la yeelaa? Waa in laga tuuraa, Soomaali waayo. Bangiga dhexe ninka madaxda ka noqonaya tartanuu soo gelaya bas. Dhowrkii sano wixii la sameeyey ka hor maalintaas waxay la ahayd wax saxan oo sugan, meel looga laabto aan lahayn. Muddo kooban kadib ay lahayd ma anfacayso, waa in la tuuraa. Wax kastoo bashar uu sameeyo aan macsuum ahayna waa saas waayo. Maanta 100% sax waayo, berrina waa khaldan yahay, waa in waxaan la bedelaa. Maalinba xabad in laga bedelo waayo. Xataa baybalka kolba wax bashar sameeyey waayo. Muddo markii laga joogo waxay leeyihiin aayad hebel ha la tuuro, waa soco weysay. Aayad hebel ha la bedelo, waa soco weysay. Markii horuuna ahayn wax Rabbi sameeyey ama wax Rabbi ku hadlay. Alxakiimu almuxkimu limaa yaquuluhu walima yafcaluhu, wuxuu leeyahay iyo wuxuu samaynayaba waa sugaa, wax naqsigana ma laha. Maalintii uu soo degay qur'aankan salaaxiyadii uu lahay buu maantana leeyahay, waxba iskama bedelin.
Wax baahi loo qabo in wax laga bedelan laguma arko. Alxakiimu almuxkimu, alxakiimu alxaakimu, midka wax xukuma asaga waayo. Yaa sharci dejiye? Allah. In alxukmu ila lilah. Alxaakimu, alxakiimu, alxaakimu, midka wax dejiye asaga kaliya waayo. Cid kale oo sharci intay dejido kii uu Rabbi dejiyey feer ordi kartaa ma jirto, wax qiimahana ma laha. Qaala yaa Aadamu, Allah wuxuu yidhi Aadamow, ambi'hum biasmaa'ihim, waxyaalahan musamayaadka ah u sheeg magacyadoodii, malaa'igta u sheeg magacyadoodii. Falammaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii aclamu gayba asamaawaati waalard waaclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markii uu u sheegay Aadam malaa'igtii magacyadoodii, waxyaalihii uu abuuray Allah oo dawaadda ahaa, markii uu u sheegay Aadam malaa'igtii magacyadoodii, qaala Allah wuxuu yidhi alam aqul lakum, miyaanan idinku dhihin malaa'igay, innii aclamu, anigu waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa qaybka ku ah anaa og, idinkuma ogidin. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujisiin, iyo wamaa kuntum, waxaad tihiin, taktumuuna, inaad qarinaysiinna waa og. Wax iga qarsoon ma jiraan, waxa aad muujisiinna waa ogahay, waxa aadnaa muujinoo qarsoonna waa ogahay. Xadiidka ashafaaca waxaa ku jiray yajmacu allahu, yajtamicu almu'minuuna yowma alqiyaama, mu'miniinta yowma alqiyaama kulmaayo, fayaquuluun low istashfacnaa ilaa rabbina, haddaan rabbigeena shafaaca u samaysano. Faya'tuuna Aadam, Aadam bay u imaanayaan, fayaquuluun, waxay leeyihiin anta abunnaas, waxaa taha dadka aabbahood, khalaqaka allaahu biyadihi, wuxuu kugu abuuray gacantiisa, wa asjada laka malaa'ikatah, wuxuuna kuu sujuudiyey malaa'igtiisa, wa callamaka asmaa'a kulli shayin, wuxuuna ku baray wax kasta magacyadooda, fashfac lanaa cinda rabbik, rabbigeenna agtiisa nooga shafeec. Saasuu khalqigu leeyahay yowma alqiyaama. Wuxuu markhaati ka yahay marka wax walba oo Ilaahay u abuura magacyadooda inuu baray iyo dawaadooda Aadam Allah. Alxakiimu fii khalqika wa amrika, khalqiga iyo amarka labaduba waa sugan yihiin. Khalqiga iyo amarku, khalqigu waa makhluuqaadka abuuritaankiisa, makhluuq kastaba sida Allah ugu talagalay oo dhammaystiran u abuuran yahay. Amarkuna waa sharciga. Alkhalqu walamru waa sugan yihiin, sharciga uu dejiyo Allah waa sugan yahay, meel looga laabto iyo meel laga siyaadiyo ma laha. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu asira waakhfaa. Haddii aad la jaharto qowl, isagu wuxuu ogyahay Allah waxa qarsoon iyo waxa ka sii qarsoon. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa Wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Tanuna waa karaamayn Allah uu karaamaynayay Aadam. Waid qulnaa, id iyaduna waa darfu zamaan ee loo idaafeeyey shardiga waid qulnaa. Ayib, Abu Xayaan raximah llahu markii uu yidhi waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu, qaaluu atajcalu ayaa nasbinaysa id midda hore. Halkan wuxuu yidhi waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu, jumladaas dambe oo fasajaduu wuxuu leeyahay id ma nasbi karto halkan. Maxaa jira? Wuxuu leeyahay fatradoodaa kala dambayda. Midii hore fatradooda isku mid aheed, tan waa kala dambaydaa. Marka fasajaduu waqti dambe wax dhacay waaye. Markii Allah uu ku yidhi malaa'igta kadib fasajaduu, kadib bay sujuudeen. Marka shaygaas wakhtigaas dhacay wakhtigii hore uma noqon karo caamil, oo wakhtigii hore oo id ay tilmaamayso ayaa wuxuu ka horeeyaa fasajaduu, wakhtigaasaa wuxuu ka horeeyaa fasajaduu wakhtigay dhacday. Idan wuxuu leeyahay marka fasajaduu ma nasbi karayso waa id darafkaas, ee waa in loo qadaraa naasib darafka muqadar ah. Wuxuu leeyahay marka waa in la yidhaahdaa waid qulnaa, markii aan ku niri lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, malaa'igta u sujuuda Aadam, ataacuu, ataacuu oo muqadara ayaa nasbiday buu leeyahay id marka ataacuu way ateeceen. Markaas kadib fasajaduu wayna sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis maaha isaga sujuudda ma gelin, isagu ma sujuudin. Allah markuu abuuray Aadam ayuu amray malaa'igta inay u sujuudaan. Markaasna Ibliis malaa'igtuu la joogay, malaa'igtuu ku xugun yahay, laakiin jinsi ahaan iyo dhalasho ahaan malaa'ig ka mid ma aha. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, isagana naar baa laga abuuray, jinsi kale waayo. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljin, jinsi kale waayo. Laakiin wakhtigaas malaa'igta la amrahayo sujuudda ayuu dhex joogay. Waa inuu marka dadka uu dhex joogay, yacni malaa'igta uu dhex joogay, wixii la amray waa inuu isaguna sameeyo. Laakiin waxaa khiyaameeyey waxa laga abuuray oo naar ah, wuu diiday isagu marka. Ilaa ibliisa, ibliis maahe, abaa waa diiday, wastakbara waana isweynaysiiyey, wa kaana min alkaafiriin, wuxuuna ka mid noqday kuwa kufriyey. Marka khitaabkii malaa'igta ayuu galay maadaama uu la joogay, laakiin sujuuddii waa diiday oo wuxuu cillo ka dhigay in uu isagu ka sharaf wanaagsan yahay, ka dhalasho fiican yahay Aadam, oo Aadamna dhiiqo laga abuuray, isagana naar laga abuuray. Waxayna la tahay markaa qiyaaskiisa in ay ka fiican tahay naartu ciidda. Marka waa meesha la yidhaahdo qiyaas mar haddii nas uu yimaado faasidul ictibaar waay, wax qiima male. Amar baa kor taagan, rabbulcaalamiin baa kor taagan amarkiis, isagana qiyaas buu u baxay. Wuxuu yidhi maya, naar iyo ciidu waa kala sarreeyaan.
Ma dhici karayso in wax naar laga abuuray wax ciid laga abuuray inay u sujuudaan. Marka amarkiibu wuxuu ku ah oo musaadim ah. Khayr oo dhan dhul buu ka yimaadaa. Marka dee hadda labadooda la tartansiiyo, khayr oo dhan dhuluu ka yimaadaa. Waxa lagu nool yahay dhulay ka soo baxaan, waxa la xirto dhulay ka soo baxaan, dhulka korkiisa lagu seexdaa. Naarna waxay gubtaa un, waxay haligtaa. Yaa wanaagsan labadooda marka? Xataa qiyaaskiisa haddii la raaco, ciid iyo naar yaa fiican? Naar waxbay haligtaa un, wax jaray haligtaa kaliya. Marka ciiddaaba fiican marka haddii hataa qiyaas la raaco, laakiin laa qiyaas walaa nas, nasna ma raacin, qiyaas saxana ma asiibin. Ayib, fasajaduu ilaa ibliisa abaa, waa diiday, wastakbara, waa isweynaysiiyey, wa kaana min alkaafiriin, wuxuuna ka mid noqday kuwa kufriyey. Marka Ibliis amar Ilaahay buu khilaafay, Aadamna nahyi Ilaahay buu khilaafay isaguna. Aadam wuxuu khilaafay nahyi Rabbi, Ibliisna wuxuu khilaafay amar Rabbi. Aadam cuquubadiisii waxay noqotay in jannadii laga soo saaro, la soo edbiyo, mar kalena lagu soo celiyo. Ibliisna cuquubadiisa waxay noqotay lacna abadiya bas. Culummadu waxay leeyihiin marka qofka inuu ku dhaco shay la nahiyey iyo inuu ka tago shay la amray, waxaa khatar badan shay la amray inuu ka tago. Shay la amray inuu ka tago iyo shay la nahiyey inuu ku dhaco, yaa khatar badan? Hadayna wuxuu shirki ahayn, waxaa khatar badan bay dhaheen amar jebintiis, waayo kanuna amaruu jebiyey, kanuna nahyi buu jebiyey, cuquubadoodiina waa kala duwanaatay. Sujuudda u sujuuda baa la yidhi Aadam. Sharciga markaa Allah subxaana wa tacaala isagaa markuu rabo wax ka bedela. Wakhtigaas sujuudda Aadam loo sujuudayey cibaado Aadam maysan ahayn, malaa'igtu Aadam maysan caabudayn, Allah bay caabudaayeen. Oo maxay Allah ku caabudaayeen? Amarkiisa inay fuliyaan ay ku caabudaayeen. Amarkiisuna muxuu noqday? Allah Aadam u sujuuda. Inay Aadam u sujuudaan baa cibaado ahayd markaas, laakiin Ilaahay waa nasakh arrinkaas. Diinkeena kuma jirto in axad loo sujuudo. Haddii axad uu axad u sujuudona diinkii uu ka baxo, waa kufrina, waa kufrina, kufri waayo, shirk akbar waayo. Marka Allah subxaana wa tacaala isagaa wax ka bedela sharcigiisa, isaga kaliya wax ka bedeli kara. Maalintaas sujuuddu waxay ahayd takriim liAadam, maantana waa cibaado Allah kaliya moogi axad kale aan la sii karin. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa, Shaam baan teguu yidhi Mucaad, fara'aytuhum yasjuduuna liasaaqifatihim wa culamaa'ihim. Waxaan arkuu yidhi inay nasaaradu maarata culammadooda iyo wadaadadooda inay u sujuudaan. Faanta yaa rasuulallah xaqu an yusjada lak, adaa ku habboon buu yidhi in lagu sujuudo. Mucaad baa sidaas dhahay. Markaasuu yidhi nabigu, laa, low kuntu aamiran basharan an yasjuda libasharin la amartu almar'ata an tasjuda libacliha min cidami xaqihi calayha. Maya uu bashar bashar u sujuudaa ma jiro. Diinkeennana arrinkaas waa lagu nasakhay. Haddii aan amri lahaay bashar in uu u sujuudo bashar, waxaan amri lahay haweentu inay sawjkeeda u sujuuddo, Xaqiisa weynaantiisa oo uu ku leeyahay awgiisa. Laakiin taasuna ma jirto. Zawjo zawj u sujuudaana ma jirto, madax madax u sujuudaana ma jirto, bal axad nebi u sujuudaan jirin. Ayib, wa qulnaa, waxaan ku niri markuu Ilaahay uu abuuray Aadam, yaa Aadamu, Aadamow, uskun anta, deg adigu, iyo wa zawjuka aljannata, iyo haweentaadu jannada, jannada deg. Allah wuxuu u ruqseeyey oo uu u saamaxay jannadiisa inay degaan. Markii hore Aadam baa Allah abuuray. Meeshaan alimaam Ibnu Kathiir wuxuu soo naqliyey can Ibni Mascuud wa can naasin min asaxaaba, Ibliis baa jannada laga soo bixiyey, Aadamna jannada ayaa la dejiyey. Marka jannada ayuu dhex mari jiray isagoo keligiis ah oo aan lahayn haween uu la noolaado oo uu ku dego. Waa jiifaday jiif, wuxuu soo kacay isagoo madaxiisa ay fadhido haweeney Ilaahay uu ka abuuray feertiisa yar. Markaasuu yidhi, maa anti, adugu maxaad ahayd? Qaalat imra'a, haweeney baan ahayd. Qaala walima khuliqti, waa maxaa lagu abuurayna? Qaala taskunu ilaya, inaa aniga ii xasisho ayaa la ii abuuray. Qaalat lahu lmalaa'ika, malaa'igtiibaa waxay ku dhaheen Aadam, yanduruuna, iyagoo fiirinaya, maa balaga min cilmihi, aqoontiisa meesha ay gaartay Aadam. Awalna waxbay ka soo arkeen. Masmuha ya Aadam, magaceeda maxaa la yidhaha Aadamow? Markaasuu yidhi Xawaa baa la yidhaahda. Qaaluu walima Xawaa, Xawa maxaa loo yidhi? Qaala inahaa khuliqat min shayin xayin, iyada waxaa laga abuuray wax nool, noole kalaa laga abuuray. Qaaluu atuxibuha ya Aadam, ma jeceshahay Aadamow? Qaala nacam, hawa jecelhu. Qaaluu lixawaa atuxibiina, adigu waxaa weye ma jeceshahay? Qaalat laa, maya, anugu ma jecliiti. Wa fii qalbiha adcaafu maa fii qalbihi min xubbihi, waxaana qalbigeeda ku jira jeclaanta uu isagu jecel yahay Xawo adcaafteeda ku jirta, laakiin ayadu waxay ka soo dhoweysatay anuu ma jecli. Qaaluu falow sadaqat imra'atun fii xubbiha lisawjiha la sadaqat Xawaa. Mid kastoo hadda zawjkeeda jecel, ma jecesha haddii la yidhaha, ma jecliya leedahay, sharo waaye, waxna ku fali maayo. Wa qulnaa, marka labadoodii marka yaa waxaa lagu yidhi marka jannada dega, jooga jannada. Uskun ficil amar waayo, wa zawjuka xaggay ku cadfan tahay? Su'aal waayo. Wa zawjuka xaggay ku cadfan tahay? Ha, faacilka mustatirka ay ku cadfan tahay. Maxaa musawiq ka dhigay in lagu cadfo damiir mustatir ah? Anta ayaa musawiq ka dhigtay. Luqada fasiixa marka haddii la rabo damiir mustatir ah in wax lagu cadfo, waa in loola yimaadaa damiir kaleeto oo musawiq ka dhiga cadafkaas. Uskun anta wa zawjuka aljanna, askun adiga iyo zawjadaadu jannada, wa kulaa minhaa, kana cuna jannada, ragadan, yacni cunitaan waasica ka cuna jannada oo waxba aadnan ka weynayn, waasica, markaad doontiin aad helaysiin, meeshaad doontiin aad ka helaysiin, marna aan naqsi ku jirin.
Walaa taqrabaa haadihi shajara, ha u dhowaanina geedkan. Saasaa lagu yidhi. Jannada waa idiin saamaxan tahay, waxaad doontiin ka cuna, meeshaad doontiin ka cuna, markaad doontiin ka cuna, laakiin halkaas geed ha u dhowaanina. Geedkii bay aad marka mufasiriinta u googoobeen. Bo geedkaas muxuu ahaa? Nebigu ma sheegin. Qolaa waxay dhaheen geedku wuxuu ahaa geed cinab. Kuwa waxay dhaheen maya, geed sarreenuu ahaa. Kuwa waxay dhaheen maya, timir buu ahaa. Maya, tiinuu ahaa. Wixii aan markaa nas sheegin waa la isku khilaafay. Laakiin Ibnu Jariir uu ka soo naqliyay alimaam Ibnu Kathiir oo wuxuu yidhi Ibnu Jariir: dalika cilmun idaa culima lam yanfac alcaalima bihi cilmuhu wain jahilahu jaahilun lam yadurahu jahluhu bih. Saas yidhi, wax qiimaa kuma fadhiyo. Haddii la ogaadona ogaalka geedkaas waxba cilmi ah ma soo kordhin, haddii laga jaahil noqdana jahligaas wax dhiba ma keenin. Fatakuuna, oo markaa aad noqotiin, min aldaalimiina, kuwa dulmiyey, kuwa dulmiga sameey aad ka mid noqotiin. Dulmi maxaa la yidhaaha? Wadcu shayi fii hayri maxallihi baa la yidhaha. Wadcu shayi fii hayri maxallihi, meel aan ciid laga qodin maalan oo dhagaxa hadduu qof ka qodi tago ciid, waxaa la leeyahay qofkan dhulkaanu dulminayaa, qofkan dhulkaanu dulminaya. Oo waa maxay? Yacni dhulkan ma aha dhul wax laga qodo, qoditaankiibuu wuxuu geeyey meelaan wax laga qodin. Iyaguna marka hadday amarkii nahyigii hadday ku dhacaan, waxay ka mid noqonahayaan kuwa dulmiga sameeyey oo meeshii daacada laga rabay dulmi geeyey, meeshii daacada laga rabay ayay dulmi geeyeen oo macsiyo ah, macsiyo geeyeen. Meeshii daaco laga rabay ayay macsiyo geeyeen, saasay dulmi u samaynayaan marka. Fatakuuna min aldaalimiin. Faazallahumaa, waxaa soo fogeeyey ashaytaanu shaydaan, canhaa, jannadii ka soo fogeeyey. Fa akhrajahumaa, waana ka soo bixiyey, mimaa ayuu ka soo bixiyey arrin kaana labadooduba fiihi ay ku jireen, waxay labadoodu ku jireen Aadam iyo Xawaa ayuu ka soo fogeeyey. Ayib, faazaalahuma ashaytaan ayuu Xamza akhriyey bay leeyihiin. Marka azaala yacni waa ka zuuliyey, waa ka fogeeyey meeshay joogeen waay. Waxay la mid tahay azalla ay la macno tahay. Marka azaala iyo azalla waa isku macno, marka labada qirib waa isku macno. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray, mimaa kaana fiihi, meesha ay ku jireen iyo waxay ku jireen buu ka soo saaray, oo ah inay ku jireen daaco Ilaahay oo ah tamatuca ruuxa iyo tamatuc jasadi oo jannada ay ku haysteen, labadiiba ka soo saaray. Oo jannadiina wuxuu ugu bedelay bannaanka inuu ka soo dhigay, daacadii Ilaahayna macsi ugu bedelay. Wixii ay ku jireen labadooda oo ah tamatuc nafsi ah iyo tamatuc daati ah uu labadiiba ka saaray. Tamatuc daati ah kaliya waxba ma tirayo, daatada kaliya hadday tamatucdo, laakiin ruuxii uu baahan yahay tamatucaas qiimo kuma fadhiyo. Marka iyagu waxay isla haysteen tamatuc nafsi ah iyo mid daati ah, labadii baa ka saaray. Oo ma asaga ka saar, muxuu uga saara? Maya, sabab u noqdo, waxbuu u qurxiyey. Geedkan waa geed heer sare ah, Maxaad ka helaysaa? Khuldi cun. Isagaa sabab buu noqday. Marka sababkii uu u noqday baa loo nisbeeyey ikhraajkii, sababkiis bi looga soo saaray jannada. Wa qulnaa, waxaan ku niri, ihbituu, dega, jannada ka dega, dhulka u dega, bacdukum gabalkiin libacdin gabal kale caduwun cadow buu u yahay. Kelimadaas marka caduw mufrad waayo, mufradka iyo muhannaha iyo jamaca iyo dakarka iyo unhaba isku sibaa loo isticmaala. Caduw, gabalkiin gabalka kale ayuu cadow ku yahay. Halkan mufasiriinta waxay leeyihiin marka waxay ahaayeen Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis iyo abeeso. Abeesada ayaa geeyey jannada, iyadoo jannada waa iska tegi jirtay, laakiin Ibliis iyadu kaxayday oo jannada geyday. Saasay leeyihiin bacd almufasiriin, kolba waxyaala iska israa'iiliyaad ah. Marka Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis baa la yidhi dega, cadow baa isku tihiin. Marka cadow buu noo yahay, innaguna cadow waan u nahay, laakiin hadda cadownimadii waa la baaba'shay. Ibliis baa wax hogaamiyey hadda, dadkii ay hoosta ka galeen Ibliis baa wax hogaanshaa, cadaawadiina waa la daayey. Walakum waxaad leedihiin fil ardi dhulka mustaqarun, sugnaashaad dhulka ku leedihiin. Aadam iyo Xawa ayaa lala hadlahayaa iyo waxay dhaleen. Waxaad ku leedihiin dhulka sugnaasho oo intaad nooshihiinna waa kor joogtiin, haddaad geeriyootiinna waa hoos joogtiin. Marka dhulka ayaad istiqraar ku leedihiin, iyo wa mataacun raaxaysi iyo tamatuc baad dhulka ku haysanaysiin ilaa xiin, ilaa waqti laga gaaro. Waqtigaas waa maxay? Waa qiyaamu saaca. Ilaa qiyaamu saaca dhulkaad joogaysiin, isagaad ku sugnaanaysiin, xoogaa raaxaysigana waa ka helaysiin. Saas baa lagu yidhi. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir Suddi oo aan soo marnay mufasiriinta taabiciinta inuu ka mid ahay, ayaa wuxuu leeyahay way soo dhaadhaceen. Aadam Hindi ayuu ku soo degay, waxa uu watay Xajarul Aswadka iyo xoogaa iyo warqadihii jannada, caleyn jannada. Fanabatat shajaratu tiib, waxaa markaas Hindiya ka soo dhashay geedaha tiibka. Fainama aslu maa yujaa'u bihi min altiibi min alhindi min qabdati alwaraq alatii habata bihi Aadam. Kolba Hindiya laga keeno waxyaalaha un yani asal iyaga u ah waxyaalaha la carafsado oo geedahooda ayaa sida badan laga keenaa ee Hindiya. Geedka ugu sarreeya carafta iyo qaalinimada oo la yidhaahdo cuud, alcuud. Kolbaa dadkan aad uma isticmaalaan, dowladaha Carabta oo lacagaha haysta ayaa isticmaala, oo dhaladiisa yarta ahoo suulka la eg baa dhici karta inay 50 tahay ama $100, yani dhalada yarta ahoo suul la eg. Ayib, riwaayaad marka israa'iiliyada waaye. Riwaayo kale meeshan waxay leedahay Daxnaa meel la yidhaahdo ayuu ku soo degay Aadam oo Daa'if iyo Maka u dhaxayda. Xasanulbasri wuxuu leeyahay Aadam Hindiya lagu soo tuuray, Xawaana Judda, Ibliisna Dasti Maysaan, waa dhul Ciraaq ku yaalla, Basra u dhow. Wa uhbitat alxayatu biAsbihaan, dhulka Iiraan magaalo ka mida weeyaan Asbihaanta.
Abeesadiina meeshaasa lagu soo tuuray dheheen. Waxay leeyihiin waa dhulka ugu abeesada iyo masaska badan hadda. Marka mindhaa un asalkii baa sida ahay. Xawaa marka kolbaa un Jidda waa joogaysay, oo xeebta Jidda waxaa ku taalla meel la barakaysan jiray muddo ka hor oo la dhihi jiray qabriga Xawo waayo, oo dadku ay dhooban jireen qabriga Xawo waayo, qabri dhirar badan oo aad u weyn oo aad loo barfuuniyo muddo ka hor yaa jiri jiray, oo hadda un ay ka dhigeen yani meel xiran. Maalin jumco ah ayaa laga soo saaray jannada, sida uu tilmaamayo xadiid Muslim: khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu aljumcati, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha. Halkan Imaam Ibnu Kathiir wuxuu keenay dhowr beydoo shicir ah oo xikmo ah. Yaa naadiran yarnuu bicaynay raaqidin wamushaahidan lilamri gayru mushaahidi, tasilu dunuuba ila adunuubi watartaji daraja aljinaani wa nayla fawzi alcaabidi, anasiita rabbaka xiina akhraja Aadama minha ila addunya bidanbin waaxidi. Yaa naadiran, ninka fiirinayuu yidhi, yarnuu ee isha ku dhalaalinaya, bicaynay raaqidin, mid hurdaaya labadiis indhood ayay indhihiisu noqdeen. Yacni nin wax fiirinaya laakiin laba indhoodoo nin hurdaaya ayuu wax ku fiirinaya, yacni indho hurdaaya oo kale wax ku fiirinaya, indhihiis waxba ma qabanayaan. Wa mushaahidan lilamri, iyo ninka arrinka fiirinaya, hayru mushaahidin, aan se arkayn shayga, aan u jeedin. Tasilu dunuuba ila dunuub, dembi dunuub ayaa dunuub la xiriirinaysaa. Wa tartaji, waxaana rajaynaysaa daraja aljinaani, jannooyinka darajooyinkooda, wa nayla fawsi alcaabidi, iyo midka caabudka ah ee liibaantiisii inaad gaarto. Anasiita rabbaka, ma hilmaanta rabbigaada, xiina akhraja Aadama, markii Aadam uu ka soo bixiyey jannadii, ila dunyaana uu u soo bixiyey, bidanbin waaxidin, hal dembi uu ku qaaday. Marka hal dembi in Alla kuuga caroodo sooma dhici karto. Adugu hadda dembiyaa isku xijinaysaa oo midba mid uu ka dambeeyaa, laakiin mid ka mida in Alla uu kuugu xanaaqo oo kuugu caroodo miyayna dhici karayn? Waa dhici karta. Mid kale wuxuu yidhi: walaakinanaa sabyu lcaduwi, fahal tara nacuudu ilaa awtaanina wanusallamu. Shaacir kale wuxuu yidhi: annakuse waxaan nahay dad cadow uu qafaashay. Ma arkaysaa, ma u malaynaysaa waddannadeennii inaan u laabo doono oo nala badbaadi doono oo aan jannadii mar kale ku laabo doono? Ma arkaysaa? Wallahu lmustacaan. Fatalaqaa, waxa uu la kulmay, Aadamu Aadam, min rabbihi, rabbigiisa wuxuu kala kulmay oo uu ka helay, kelimaatin, hadallo. Fataaba calayhi, waana ka tooba aqbalay. Innahu isagu Allah, huwa isagu, attawaabu, waa mid tooba aqbalid badan, Alraxiim, oo naxariis badan. Aadam rabbigiisa ayuu kelimaad kala kulmay. Yacni kelimaadkaas marka Allah baa qalbigiisa ku ridoo ku ilhaamiyey. Kelimaadkaas markuu Aadam ku hadlay, fataaba calayh, Allah toobadii uu ka aqbalay, towbakeenkii ayuu ka aqbalay. Marka waxaa la yidhaha addoonkuna waa tooba keena, Allahna waa tooba keena. Addoonku waa toobakeen badan yahay, Allah waa toobakeen badan yahay. Macnaheedu maxay tahay? Allah Waa tooba keenaa, yacni wuxuu ka aqbalaa towbada addoonkiisa dembaabay. Waa tooba keen badan yahay, yacni waa aqbalitaan badan yahay towbada addoonkiisa. Alcabdu yatuubu ila Allahi wallaahu yatuubu calayh. Allahu tawaab waalcabdu tawaab. Innahu isagu huwa attawaabu, waa mid towba aqbalid badan, alraxiimu ee naxariis badan. Kelimaadkaas waxa uu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir: ina hadihi alkalimaat mufasarat biqowlihi tacaala qaala rabbana dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waxay dhaheen Aadam iyo Xawaa: rabbanaa dalamnaa anfusana, waxaan dulminay anfusteennii, wain lam takfir lanaa, haddii aadan noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aadan noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan noqonaynaa, min alkhaasiriina, kuwa ka mida kuwa khasaaray. Halkaana wuxuu keenay mufasirka la yidhaha Abulcaaliya Alriyaaxi ayaa wuxuu yidhi: ina Aadama lamaa asaaba alkhatii'a, Aadam markii uu dembigii ku dhacay, qaala: ara'ayta yaa rabbi, Rabbiyow iiga warran, in tubtu wa aslaxtu, haddaan tooba keeno oon wanaag sameeyo, bal iiga warran. Markaasuu Rabbi wuxuu ku yidhi: idan urjicuka ila aljanna, jannadaan kuu celinayo, jannadaan kuu celi doonaa. Kelimaadkaas inay ka mid taha dhici karta iyadu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkii buu ka aqbalay Aadam, wuu ku hadlay, waana u dembi dhaafay, jannadiina wuu ku celi doonaa wakhtigii Ilaahay uu ku talagalay in lagu laabto. Qulnaa, waxaan ku nidhi Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis: ihbituu, ka dega, minhaa, jannada xaggeeda, jamiican, dhammaantiin ka taga, ka baxa. Ayib. Wa qulna hbituu, waxaan soo marnay haddeer hubuudaan soo marnay. Hubuudkan kale muxuu yahay marka? Waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw, haddaan soo marnay. Kanuna marka waa maxay? Culummada waxay dhaheen laba siyood weeyaan labadaas hubuud. Midka koobaad, hubuudka koobaadu waa jannada ka dega ee samada u dega. Kan dambe haddana samadiina ka dega oo dhulka u daadega waayo. Qola saasay dhaheen. Qolana waxay dhaheen maye, tawkiid waaye, yacnii hubuudkii horea la ta'kiidinaa, waxna waa lagu daraa waay. Marka hubuud cusub maahee, waa kii hore oo ahaa jannada toos uga degoo dhulka taga, arrinkaana la socda waay. Marka wax kalea loogu daraya. Marka hubuudka oo isagii hore ah ayaa wax kale loogu daraa. Waxa kale waa maxay? Fa imaa ya'tiyannakum, haddii ay idiin imaato, hadduu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu idiin yimaado. Waxaa la hadlayaa marka waxay khusaydaa taasu Aadam iyo Xawaa iyo awlaaddooda arrin khuseeya waayo, isagu Ibliis shaqo kuma laha arrinkaas. Marka fa imaa ya'tiyannakum minii hudan, haddii uu xaggayga idinkaga yimaado hanuun, hadday rusul idiin imaato, hadday ambiyo idiin imaato, hadday risaalaad iyo kutub idiin imaadaan, faman tabica hudaaya, ninkii raaca hanuunkayga, falaa khawfun calayhim, cabsiyo korkiisa ma saara. Cabsida waxaa loo isticmaalaa mustaqbalka. Wax la soo dhaafay waa ka cabsanaa, waxaas lama dhaho. Cabsidu waxay ku saabsan tahay mustaqbal. Falaa khawfun calayhim, korkooda cabsiyo ma saara fi lmustaqbal, walaa hum, iyaguna ma aha, yaxzanuuna, kuwa ka murgaaya wax la soo dhaafay. Marka xusnigu wuxuu khuseeyaa wax la soo dhaafay, khawfkana wuxuu khuseeyaa Wax mustaqbal ah. Marka gadaalkoodana ishkaal kama jiro, hortoodana ishkaal kama jiro. Hortooda cabsiyo ma taallo, gadaalkoodana murugu ma taallo. Waaladiina kafaruu, kuwa kufriyey, kadabuu ee beeniyey, biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaas asxaabuunnaar, naarta asxaabteeda weeyaan. Kuwaasaa naarta asxaabteeda oo loogu talagalay. Hum iyagu fiiha khaaliduun, naarta ayay ku waaraayaan oo aysan marna ka soo baxaynin. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.